Degdeg ah oo haatan ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Waxaa la xaqiijiyey goordhow in uu dhaawacii soo gaaray u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow, kaas oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhex dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay ee sanadkan. Dhaawaca guddoomiyihii gobolka Banaadir ee lagu daweynaya isbitaalka Xamad ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Xabsi, iyo xubno kale, kuwaas oo weli lagu daweynayo isbitaallo ku yaala dalka Qatar. Wixii warar ee kusoo kordha geerida Injineer Yariisow waxaa si toosa ugula socon doontaa channelkeena Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.